Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Shacabka, Community Voice. Kulanti wacana wanaagsan dhammaantiin. Caawa mowduuca aan soo qaatay waa mid inaga oo dhan dhammaanteen ina saameynayo oo la hirgeliyey sanadkii 2003. Nidaamkaasna waxaa la yidhaahdaa anti social behavior. Sida aad ula socotaan, dad badan baa jira in guryaha rasmiga dadka degan, ama ha ahaado guri ay dowladdu leedahay ama ha ahaado guryaha ay hay-adahu leeyihiin ay mas-uulka ka yihiin, waxaa jirta in xafiiska la idinku yeeray oo laidinku yidhi dad baa idinsoo dacweeyey, ama caruurtiiniibaa waxani waxaan samaysay, ama maaragtay buuq badan xaafadii ka dhex dhalisay oo they have committed an antisocial behavior. Marka daawadayaal, barnaamijkeenu waxaas ayuu ku saabsan yahay caawa, sidii aanu idinka dhaadhicin lahayn sharcigaas ama nidaamka sharciga Ingiriiska ku saabsan Antisocial Behavior Act 2003, iyo sidii aad idinku uga badbaadi lahaydeen ama sidii aad isku difaaci lahaydeen haddii munaasabaadkaas idinka la idinla yimaado. Marka anigoo ah Samatar Faarax Dalal, haddii aan idiin in yar akhriyo, what is antisocial behavior? Yeah, the antisocial behavior covers a wide range of unacceptable activity that causes harm to an individual, to their community, or to their environment. This could be an action by someone else that leaves you feeling alarmed, harassed, or distressed. It is also includes fear of crime or concerns for public safety, public disorder, or public nuisance. What is the example of antisocial behavior? If I could just touch base, what are the examples? Maxaa ka mid ah antisocial behavior? Insha Allahu tacaala aan idiin akhriyo marka hore isagoo Ingiriisa, kelmadahan aan kaga dhawaajinayna waan idiin turjumi doonaa iyadoo Soomaaliya, insha Allahu tacaala. The examples of antisocial behavior includes nuisance, rowdy or inconsiderate neighbors, vandalism, graffiti or fly posting, street drinking, environmental damage, including littering, dumping of rubbish, and abandonment of cars, prostitution related activity, begging, fireworks misuse, inconsiderate or inappropriate use of vehicles, the police, the local authority, and other community safety partners agencies such as fire and rescue and social housing landlords, like your landlord, all have responsibilities to deal with antisocial behavior and to help people who are suffering from it, antisocial behavior. If you are experiencing problems with antisocial behavior or have any concerns about it or other community safety issues, you should contact your local council, your housing association, who is your landlord, and if it is non-emergency, you can always call 101. In an emergency, you can call 99. Marka haddii aan idiin sii yaro faahfaahiyo inta aanan khadka idiin furin, daawadayaal, hadaladii aan iminka kaga dhawaajiyey oo Ingiriiska ah, haddii aan sii yaro micneeyo iyagoo maaragtay Soomaali ah si ay dadka kalena u fahmaan. Marka kelmadan ay leeyihiin nuisance, waa maxay nuisance? Nuisance waa buuqa ama lab iyo qas, waxyaabahaas ayaa la yidhahdaa nuisance. Waxaa ka mid ah music badan adigoo ku daaray, dadkii jaarkii ama dariskaagiina ay dhibaatooyin badan la kulmeen, habeenkii ay seexan kari waayeen, isla markaasna ku dacweeye. That is not nuisance oo kale. Rowdy, marka ay dadku leeyihiin "You are rowdy", maxaa laga wadaa? Waa buuq badan. Inconsiderate, maaragtay, waa fikirka, yacni adigoo lagaa dhigay shaqsi aan macno lahayn, lagugu socday, lagu yasay, dhinac kasta maaragtay lagugu xadgudbay, qof aan macno lahayn camal oo kale in maaragtay ayay la micno tahay. Vandalism, waa maxay vandalism? Waa kharibaada, waa adigoo imika wax kharibay oo kale ama wax jejebiyay, vandalism. Graffiti, what is graffiti? Graffiti waa waxa loo yaqaano qoraalka lagu qoro derbiga ayaa la yidhahdaa graffiti. Street drinking waa cabitaanka jidka. Yeah, environmental damage, waa maxay environmental damage?
Waa deegaanka oo wax la yeelo. Waxaa ka mid ah loitering oo ah qashinka maaragtay, dumping waa qobitaanka qashinka, iyo wax la nacay oo laga tegay sida gaariga iyo wixii la mid ah oo kale. Waxaas baa la yidhaahdaa environmental damage. Yeah? Prostitution related activity waa waxyaabaha ku saabsan dhilaysiga oo kale. Waa maxay fireworks misuse? Maxay ka wadaan fireworks misuse? Fireworks misuse waxa weeye adigoo si khalad ah u isticmaalay waxyaabaha loo yaqaano rashka ayaa la yidhahdaa fireworks misuse. Inappropriate of use of cars. Maxay ka wadaan inappropriate of use of cars? Waxay ka wadaan isticmaalka gaarigaaga. Waxa weeye maaragtay adigoo si aan inappropriate of use of cars waa adigoo maaragtay si aan habboonayn oo isticmaalay gaarigaaga oo kale, inappropriate of use of cars. Ma fahanteen? Marka behavior waa maxay? Behavior waa dabeecadaada. Marka daawadayaal, waxaa dhici karaysa in idinka oo dhan dhammaantiin qaar ka mid ah la idinku yidhi waa laidinka soo dacwooday, idinkoon laidiin sheegin dadkii idinka soo dacwooday. Isla markiiba warqad baa laydiin soo diray oo laydinku yidhi xafiiska maamulka gurigaaga noogu kaalay. Markii aad u tagtayna laguu soo bandhigay dhibaatadaas iyo dhibaatadaasaa dhacday, qofkaas iyo qofkaas baa kaa soo dacwooday, adigiiba calaamad lagu saaray. Marka waxaa dhici karaysa in adigii lagugu xadgudbay, laakiin lagaaga horeeyey oo lagu ashkateeyey. Marka sidee ayaad adigu isku badbaadin karaysaa haddii aad tahay qofkaasoo kale? Ogow, dadkeennu waxay yaqaanaan hadal, laakiin waxaa loo baahan yahay qoraal. Mar kasta ay dhibaata kugu dhacdo, taariikhda, wakhtiga, goobta, dadkii markhaati ka ahaa waa inaad qoratid. Difaacaagu waa qoritaankaas ama qoraalkaas aad soo bandhigi doontid mustaqbalka dambe si aad isku difaacdid. Okay, kaba soo qaad adiga iyo qofkii dariskaaga ahaa ama jaarkaaga ahaa ayaad isku dhacdeen, waa isku xanaaqdeen, waa isku buuqdeen, meeshii waxay gaadhay in ficil la sameeyo. Haddii aadan adigu qoraalkii qorin, aadan dowladda u tegin ama hay'adda mas'uulka ka ah gurigaaga aadan u soo bandhigin dhibaatadii dhacday xalay ama shalay ama wiigii ka horeeyey, lagaaga horeeyey adiga, ogow markaas waxaa lagaa dhigaya adiga qofkii dhibaatada waday. Laakiin haddaad adigu ka horeysay oo qofkii kalena lala xiriiray oo loo yeeray, kadibna ay xaaladii noqotay inaad adigu gardarnayd, ogow calaamadii adiga ayaa lagu saarayaa. Marka macluumaadka aad ku degan tihiin guryaha oo la yidhaahda tenancy agreement waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Gurigaasna waa heshiiskii adiga iyo maaragtay dowladda iyo dadka ku ag degan ee jaarka ku ah ama dariska ku ah. Haddii aadan ixtiraamin jaarkaagii, dariskaagii, ogow dadkii mas'uulka ka ah guriga arrinta way soo dhexgeli karayaan. Haddii ay xaaladu badato, cabitaankaagu u bato, dacwadu ay badato, rabshaduna ay badato, mustaqbalka dambe laga yaaba dowladdu inay tallaabooyin dheeraad ah qaadaan, taasoo ah in ay helaan xukunkii maxkamadda si guriga lagaaga saaro, maadaama khaatiyaan lagaa taagan yahay adiga. Marka sidee isku badbaadin karaysaa? Dadkeenu badanaa marka wax lagu yidhaahdo waxaasi waxaas baa samaysa, difaac ha isdifaacin. Ma fahanta? Marka hore dhegayso dadkan, fahan meesha ay ka socdaan, kabacdina codkaaga ka dhiiba ama fikradaada sida ay tahay. Taadana waa in la tixgeliyaa mar walba. Haddii aadan taada la tixgelinin, meeshii waxay noqonaysaa injustice. Sidaa daraaddeed communityyaasha, Citizen Advice Bureau, lawyer ayaad isticmaali karaysaa si aad xuquuqdaadii u soo dhicisid. Laakiin keli ha ku noqonin meeshii haddii aad moodaysid meeshan cadaalad darro ayaa ku jirta ama adigii ayaa lagugu cunsureynaya xaafadda, dadkii kale ayaa iskugu kaawada yimid oo farta kugu soo fiiqay, victim ayaa tahay adigu, la soco. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay inaad u soo bandhigtid any type of harassment. Waa inaad askarta la socodsiisaa, waa inaad leedahay waxyaabaha loo yaqaano CAD number ama crime reference number. Waxyaabahaas haddii aadan haysanin, hadhatoole haddii aad dacwo bilowdid oo lagu yidhaahdo reference number ma haysataa dhinaca boliis, askarta ma haysataa caddayn qoraal ah, ma haysataa markhaati, qof ku markhaati fura. Marka wixii oo dhan baa la doonaya inaad adigu isku hagagaajisid si lagu tixgeliyo. Waxaan u malaynayaa qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka xumahay, qofkii khadka uu ka xumaaday. Daawadayaal, haddii aad imika maaragtay telefishinka aad la qabsatay, la soco. Caawa waxaanu ka hadlaynaa anti social behavior. What is antisocial behavior and how can you protect yourself from being a victim of antisocial behavior? Sida aad ula socotaan, sharcigaas beri hore ayaa la hirgeliyey, waxaana loo yaqaanaa Antisocial Behavior Act 2003 and Police Reform Act 2011. Labadaas ayaa iminka isgarab socda. Askartuna way isticmaalaan, dadka guryaha mas-uulka ka ahna way isticmaalaan. Waxaa dhici karaysa adigoo iminka dhib ku wada dadka iminka guryaha caadiga ee degan ee houses loo yaqaano kama wada, ee dadka dabaqyada degan, guryaha loo yaqaano flats, dabaqyada isdul saarsaaran, dadka iminka degan dhibaatooyinka ay la kulmaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a albaabkaagiyo ama maaragtay buzzerkaagiyo lasoo taataabtay waqti aan loo baahnayn in la taabto, sida 12-ka habeenkii, 1da aroornimo, 2da aroornimo, 3da, 4ta, 5ta oo lasoo taataabanayo, ama qof kas maalin kasta qof baa farta saara nambarkaagii oo mar alaali markaa qabatid carara ama aan hadlin, markaa daaqada ka eegtidna aad arkaysa qofka uu yahay. Waxaasoo kale waxaa loo yaqaanaa antisocial behavior. Maxaa kaloo ka mid ah musica? Marka aad dhegaysanaysiin heesaha, haddii maaragtay codka uu aad iyo aad u dheer yahay, hoosta laga maqlayo, qofka kaa hooseeyana maqlayo, qofka kaa sareeyana uu maqlayo, qofka kugu dheganna uu maqlayo, taas oo kale waxaa loo yaqaanaa music maaragtay noise nuisance. Maxaa dhici karta oo kale? Internal noise waxaan la yidhaahdo, guriga dhexdiisa maaragtay dhibaatada ka dhex dhici karaysa waxa weeye haddii familka uu leeyahay caruur badan, caruurtii ay mar walba ordayaan, sii ordayaan, dhulka ku dhacayaan, albaabada ay sii marayaan, mar kasta xoog u xiraya ama xoog u furaya, qabta ku haya, qofka kaa hooseeyana qabtaasoo dhan maqlaya ama qofka kaa sareeya. Waxaas haddii uu maqlayo, aadan tixgelinaynin, ixtiraamaynin ma aragtay jaarkaagii ama dariskaagii, ogow waxaasna waxaa loo yaqaanaa internal noise nuisance. Darka dadka kusoo dacweeya, ogow hadhow toole markay dowladda u tagaan guryahoodii, waxaa lasoo maaragtay la keenayaa qalab, qalabkaasoo lagu rakibayo si ay u dhageystaan qofkani waxa uu ka hadlayo, adigana lagaaga dhigo caddayn waxyaabaha laga maqlo marka gurigooda ay ku jiraan, dhibaatada ka socota gurigaaga dhexdiisa. Waa microfono gidaarka lagu dhajiyo, codka iyo wax kasta, dhaqdhaqaaqa, socodka ma aragtay duubaya. Hadhowtole wixii haddii ay saa'id yihiin waa lagugu qabsan karayaa caddayntaasna haddii la hayo. Waxaa dhici karaysa caruurta aad dhashay mid ka mida iyagoo playgroundka isla xaafadda aad degan tahay iyaga oo ku ciyaaraya, labadoo laba qof oo meeshii jooga oo caruurtaadii ka mid ah khilaaf uu meeshii ka dhex dhaco ama caruurtii ay isdagaalaan. Sidaa darteed antisocial behavior ayaa dhici karaysa in laydinku soo maaragtay calaamadeeyo, maadaama ay dhibaata ka dhex dhacday within the playground, qofkii la saameynayana uu ka mid ahaa qof ka mid ah guriga aad degan tahay. Caruurtaa yaryar lama qabsanayo, waxaa la qabsanaya qofkii mas-uulka ka ahaa guriga. Mar kasta diinteenina maaragtay waa ina faraysaa inaanu aad iyo aad u ixtiraamno, ka warhayno dariskeenna, jaarkeenna. Marka ixtiraamkii waa gooni, laakiin adigii haddii lagugu xadgudbay, sidee isku badbaadin karaysaa? Tafadal, waxaan kugula talinayaa, ra'yigayga uu yahay taladaas, go-aanka adiga iskale, inkastoo maaragtay aan jeclaan lahaa inaad maaragtay dhaqdhaqaaq aad samaysaan ama ficil aad samaysaan. Ha aamusin, tafadal, qor dhibaato kasta oo dhacda, qofka mas-uulka ka ah gurigaagana insha Allahu tacaala la xiriir, shir la yeelo adigoo usoo bandhigaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysaa haddii aad qofkaa dacweysay cabsi keli ah oo aad ka cabsanaysid dacwadaas hadhowtoole mustaqbalka dambe amay dadkani dhibaato kale kuu geeyaan, waxyaabahaasoo kale way dhici karayaan. Horeyna way u dhaceen, maantana uguma dambayn doonto, mustaqbalka dambena way dhici doonaan. Marka dadkaasoo kale haddii aad tahay, maxaa lagaa doonayaa? Waa inaad dowladda ka codsataa oo aad tiraahdid: "Waxaan jecelahay adareyskayga iyo magacayga in la qariyo, yaan la ogaanin inaan anigu ahay qofkii qofkaas ka dacwooday laga cabsanayay." Marka dowladdiina way ku ixtiraamaysaa. Qofkii marka loo yeero, magacaagii iyo adareyskaagii lama sheegayo, waxaa la leeyahay waa anonymous. Marka qofkii kale ma garan karayo. Ya waxaasoo kale ayaa la idinka baahan yahay inaad dhaqdhaqaaqaasoo kale aad samaysaan. Laakiin adigu haddii aad rabsho ku wadid Dadka kula degan xaafadda aad degan tahay, dariskaaga, jaarkaaga, waxaan idinkula talin lahaa tafadal inaad joojisaan, waayo halis ayaad ku jirtaan haddii laba jeer, saddex jeer, afar jeer askartu soo dhex gasho meeshii, dowladdii hoose ay soo dhex gasho meeshii, khaatiyaan lagaa taagan yahay. Ogow dhibaatada aad ku sugan tahay, hadhitoole banaanka ayaa lagu soo dhigayaa, xukun maxkamadeed baana gurigii lagaaga saaraya. Marka aad dowladda hoose u tagtay civic centerkana, dhibaato badan ayaad la kulmaysaa adigoon lagu caawinaynin iyo adigoo calaamad lagu saaray oo lagu leeyahay waxaad noqotay maaragtay qof khayral mas-uul ah. Marka waanu ka badbaadi karaynaa waxyaabahan, aqoontiina waanu leenahay walaalayaalo, in badan ayaanu deganay wadankan. Nidaamka sharciga Ingiriiska waa muhiim in la fahmo. Haddii aadan fahansanayn, u tag communityyaasha agtaada jooga, Citizen Advice Bureau, kooxda guryaha, way kuu soo bandhigayaan macluumaadkooda, heshiiskiina idinka dhexeeya, waxa lagaa rabo adiga, iyaga waxa laga doonaya iyo mas-uuliyadda idinkala saaran ee qeexan ee qoran aad saxiixday weliba oo ah tenancy agreement, way kaa dhaadhicin karayaan, adiguna sidaas ayaad ku badbaadaysaa. Laakiin haddii lagugu xadgudbo, ha aamusin. Badanaa dadkeenu way aamusaan. Waan ogahay Soomaalidu inayna jeclayn dacwada, waxay leeyihin waa jaarkii, waa dariskii. Dhibaatada ha u adkaysanina walaalayaalo. Gurigaagii waa inaad ku nooshahay xorriyad, waa inaad ku nooshahay xorriyaddii. Meesha haddii ayna jirin, dhibaata taala. Dhibaatadaas waa inaad wax ka qabataa. Haddii aan waxba ka qabanin, qofka dhibkaas kusii noolaanaya waa adiga mar walba, qofka lagu xadgudbaya waa adiga mar walba, qofkan dhibaataysan waa adiga mar walba. Dadkaa kalena waxay kaa dhigayaan qof aan macno lahayn, wayna kugu dul soconayaan. Marka dadka waa in meel la iska mariya si sharaf leh weliba. Jaarku mas-uuliyad gaar ah ayaa inaga haysata dhinaca diiniyan. Waxaa fiican marka hore in aad iyaga u tagtid haddii ay dhibaato kugu hayaan. Sidoo kale caruurtoodii haddii music badan gelinka dambe, fiidka ama habeenkii saqda dhexe ay shitaan, waad u tegi karaysaa, waad ku qarqaraaci karaysaa albaabka 11-ka habeenimo wixii ka dambeeya haddii ay dhibaatadaasi dhacdo, oo aad leedahay caruurteydii baa hurudaa, walaal, ama maaragtay iga gaabi maaragtay codka musica. Haddii ay ku maqlaan, ahlan wasahlan. Haddii ayna ku maqlin, taasi waxay adiga ku tusaysaa ama muujinaysaa mustaqbalka dambe haddii ay dacwo meesha timaado inaad isku taxaluujisay inaad dadkii la xiriirtid oo aad weliba albaabkii tagtay oo ku qarqaraacday, ay ku maqli waayeen. Sidaa daraaddeed aadan mar labaad, mar saddexaad ugu noqonin, maadaama ay ku diideen markii koowaad. Qoraalkaas baa lagaaga baahan yahay inaad adigu gudbisid. Markaas dowladdii qofkaas waa lala xiriirayaa, waana la qabsanaya. Waxaa la leeyahay jaarkaagii wuu ku tixgeliyey inta uuna soo dacwoonin, wuu kuu yimid, wuu kaa codsaday inaad codka joojisid, waa diiday. Sidaa daraaddeed dacwaa maaragtay lanoo keenay, dacwo ayaad noogu timid maanta, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ay dadkii ka cabanayaan, bal fikradaada ka dhiib, xaaladaada waa sidee? Marka qofka haddii uu yahay qof mas-uul ah, wuu qiranayaa. Haddii kale uu kugu xumaynayana, wuxuu leeyahay aniga ma ahan. Isagaa markaas laga yaabaa inuu dacwo kale kugu furo. Markaasuu leeyahay ma og tahay iyaduba ama isaguba waxan iyo waxan bay igu sameeyeen. Waa wax dhex dhaca dadka jaarka ah, way isdacweeyaan mar walba. Haddii adiga lagu dacweeyey, adiguse maxaad u dacweyn weyday? Haddii lagu soo dacweeyey, aadan khaladba aadan samaynin, khilaaf qofna aadan ku xadgudbin, soo bandhig adigoo u sheegaya inaadan waxba samaynin, ay dadkani iska kaa dhex arkeen. Marka waxyaabo badan baa jira oo ay dadku la socdaan, laakiin waxaad moodaa inaanu weli aamusannahay, annagoo og dhibaatadaasi inay dadkaasi ku sugan yihiin. Marka lala taliyo oo lagu yidhaahdo orod dowladda u tag, dacwee, ama noo kaalen warqadii ku qorno aanu maaragtay dacwadii ku furno, way diidaan for some odd reason. I really don't know why our community don't complain when it comes to antisocial behavior, yet other members of the public, such as the other ethnic minorities, they complain left, right, center. Yet the Somalis do not complain. I just don't understand why we do not complain when it is our rights. Sida aad ula socotaan, khadka waad ka qayb qaadan karaysaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa Codka Shacabka. Waxyaabaha ku saabsan tenancy related matters, macluumaadka guryaha, taasoo kalena waad ka hadli karaynaa caawa. Antisocial behavior waxay ka mid tahay tenancy related matters. So housing advice, you can call the studio, it's on your screens, and we may be able to answer your questions. If we are unable to answer your questions, we will do our very best to get the results or the responses and get back to you as quickly as possible. It is not always possible to answer every query live on the TV. There are certain things that we cannot discuss On TV, such as private matters, I would recommend that you leave your details and we can speak in private so that you don't make your matter made public on TV. So antisocial behavior ayaanu caawa ka hadlaynaa, daawadayaal. Dhibaatooyin badan ayaa lanoo keenay oo ku saabsan waxyaabahan la yidhaahdo anti social behavior. Haddii aan tusaale idinka siiyo, waxaa dhacday qiso beri xaafad ku taala, maaragtay, galbeedka London, anigoon magacaabaynin degmadaas. Galbeedka London ayay ku taalaa. Dadkii noo yimid waxaa la yidhi xuj, waa la xujeeyey. Waxaa la yidhi wiilkaagii ama guriga ka saar ama annaga ayaa adiga maxkamad ku saarayna oo reerka dhan gurigii idinka wada saarayna. Dhibaato ayay tahay taasi. Hooyana ma ogola in caruurteedii lagu yidhaahdo guriga ka bax, ama wiilkeedii ama gabadheedii ay ku tiraahdo ka bax, laakiin askartii iyo maaragtay dowladdii mas-uulka ka ahayd guriga ayaa ku amartay oo tiri ama wiilkaaga ama gabadhaa dhibaatada haysata ayaa ka baxaya guriga, ama idinka oo dhan qoys ahaan ayaanu maxkamad idin saaraynaa si aanu gurigan dib dambe mas-uuliyaddiisii idinkala noqono. Marka dhibaatooyin badan baa jira, daawadayaal. Marka hooyadaas ama waalidkaasi muxuu sameeyey? Wiilkii yaraa, gabadhii yaray maxay ku sameeyeen? Reer kale ayaa loo geeyey ehelka ka mid ah si ay u badbaadiso gurigeeda iyo caruurteedii kale, ayna u noqonin qof ay guri la-aani ku dhacday, calaamadii la saari lahay khayral mas-uulkana ay ka badbaaday. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira. Waxaan u malaynayaa qof inuu khadka ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Maxaan
Ha, si fiican baan ku maqlaa walaa. Waad la socotay waan u malaynaya barnaamijka. Waxaanu ka hadlaynay antisocial behavior and tenancy related matters. Kusoo dhawo.
Halo.
Ha, si fiican kusoo dhawo walaal, waa lagu maqlaa.
Halo.
You are live on TV, go ahead and speak. Khaasatan dhalinyaradeenii ay ku sugan yihiin. Ma laidinku yidhi kaalaya xafiiska dowladda, dadka guryaha maaragtay degan dowladda hoose ama hay-adaha housing association, dhibaata ma idinku dhacday? Gurigaagii maaragtay ma lagugu yimid? Waraaqo badan ma laguu soo diray? Xafiiskoogii ma tagtay? Ma lagu yidhi waa inaad heshiis cusub saxiixdaa, heshiiskaas oo ku saabsan parents behavior contract agreement ama antisocial behavior agreement? Labadaasi waxay saameynayaan caruurta. Waa antisocial behavior agreement caruurtii ama ASBO, antisocial behavior order. Ya saddex weeye: antisocial behavior order, antisocial behavior agreement, parental agreement regarding antisocial behavior. Marka saddexdaas ayaa imika dad badani arrintani ay saameynaysaa. Waxaas ayaa igu kalifay inaan caawa ka hadlo muhiimadda si aanu dadka uga faa'iideyno. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Halo. Hawlaa, waa lagu maqlaa, tafadal. Waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, khadka markaad soo galaysaan, please, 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 codka telefishinka iska gaabiya, nagala socda khadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican baa lagu maqlaa walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Waxaan u malaynayaa inaad la socotay waxaanu ka hadlaynay.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, waxaanu ka hadlaynay antisocial behavior. Haye, fikradaada ka dhiibo walaal.
Haa walaal, Faadima la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Baranti. Marka walaal, waxaan ku weydiin lahaa, malaa way ka baxsan tahay caawa barnaamijkii. Hooyaday baa walaal waxay degan tahay guri private oo landlord. Markaa waxaa loo soo diray ina guriga ay ka baxdo oo qofkii hada ay gurigaan u baahnahay, iyaduna qof weyn oo jirto 76. Marka care allowance anigana waxay lama degani, laakiin waxay ii diideen inay yidhahdeen gurina wada siiya.
Ha, okay.
Ay ii diidan yihiin, ay yidhahdeen uma lihid xaq waxba, marka waxba nooma qabtaan ama si fiican ilama hadasho workerku. Marka taas walaal maxaad iga odhan lahayd talo?
Okay. Ha, talo. Caawa waxaanu ka hadlaynaa antisocial behavior, waa tenancy related matters. Marka su-aasha aad weydiisana way ku saabsan tahay tenancy related matters, so marka waan kaaga jawaabi karayaa. Marka gurigu waa imise qol, walaalo? Gurigu waa imise qol?
Gurigu waa laba qol.
Okay, imise qof baa degan walaalo? Toos iila soco.
Halo, ha, waxa degan hooyun baa degan.
Walaala, khadka igala soco, telefishinka iska daa, khadka igala soco. Su-aal baan ku weydiinaya si aan jawaabtaadii kuu siiyo, dad kalena khadka way ku jiraan. Marka digniintii lasoo siiyey ma waxa weeye section 21 mise waa section 8? Hello?
Hello, ma maqlaysaa walaal?
Ha, walaal.
Gurigu waa laba qol, hooyo keligeed baa degan.
Hooyo keligeed baa degan. Marka digniinta lasoo siiyey micnaheedu ma section 21 baa mise waa section 8, walaal? Walaal, khadka igala socoto.
Landlord weeyaan, si fiican codkaaga uma maqli karo, ma ku maqlay.
Ha, aniguna si fiican kuma maqli karayo, waayo su-aasha markaan ku weydiiyo xoogaa baan kaa sugaya jawaabtaadii. Gurigu haddii uu yahay Ha, gurigu haddii uu yahay private rented.
Codkaaga iga go'ay. Walaal, kuma maqlay, codkaaga iga go'ay, please taleefonkaaga ma heli karaa?
Walaalo, haddaba farsamo yaqaanada mid ka mid aan kugu celiyo oo codkaaga, nambarkaaga iyaga qorya, kaygana iyaga ku siinaya. Aad iyo aad baan uga xumahay, Faadimo from Brent, adigoo su-aal qiimalena weydiiyey aanu ismaqli weynay, isla markaasna sidaa daraaddeed lagugu celiyey maaragtay farsamo yaqaanada mid ka mid a si nambarkaaga loo qoro. Anigoo maaragtay caadi taleefonka isku wareysanayna markaas insha Allahu tacaala ayaan jawaabtaadii ku siin doona ku saabsanayd guryaha private rented accommodation. Sidaad ula socotaan, waa antisocial behavior waxyaabahaanu ka hadlayna caawa. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Hello.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Hello.
Si fiican baan ku maqlaa walaalay, ma maqashid miya?
Hello.
Hello, waa lagu maqlaa walaal.
Hello.
Ha, waan ka xumahay caawa inuu khadka ka xumaaday qofkii kale ee soo galay. I'm not 100% sure what the fault is, but we could hear you and you can't hear us. For some odd reason, I'll ask the technician to look at the problems. In the meantime, we were talking about antisocial behavior, the causes of antisocial behavior, the type of antisocial behavior, the acceptable behavior agreement, parental behavior agreement, and antisocial behavior order. Marka dadkaas halistaas ku jira ee agreementkaas maaragtay saxiixay, dhibaatooyinka ay ku jiraan waa maxay haddii ay ku xadgudbaan? Marka ugu horeysase, yaa loo ogol yahay ama lagu xukuma in maaragtay heshiiskaas la siiyo dadka? Waxaa ugu wacan dhibaatadiioo badatay, dad badan oo kaasoo dacwooday adiga, cajalado badan la duubay caruurtaadii oo dhibaato badan ku haysa dadka jaarka ah, adigoo qayle iyo buuq iyo rabsho ku dhigay dariskaagii ama xaafadii aad deganayd. Sidaa darteed waxaa lagu yiri inta aan guriga lagaa saarin chance baa lagu siinayaa, waa inaad heshiis noo saxiixdaas, heshiiskaasoo ah sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, waxaan ma samayn karti, waxaan ma samayn karti, waqtigaas music ma shidi karid, waqtigan albaabka ma xiri karaysi. Waxyaabaha dadka dhibaatada u keenaya ayaa lagu leeyahay ma samayn karaysid. Heshiiskaasina wuxuu noqonayaa mid socda muddo 12 bilood. Marka caruurtaadii haddii taag loo waayey, ogow, si aan hadhow talo mustaqbalka dambe marmarsiyo looga dhigto, waxay rabaan in caruurtaadii calaamad la saaro oo askarta ay u tagaan, askartii iyo qofkii mas-uulka ka ah guriga ay kala saxiixdaan waxaan la yidhaahdo anti social behavior order. Marka wiilkaa yar ama gabadhaa yar ee saxiixay heshiiskaas, 12-ka bilood ee soo socda kuma xadgudbi karaya. Haddii uu ka xadgudbo, ogow, familkaasi waxay ku jiraan halis in gurigaas looga saaro anti social behavior reasons. Waxaa dhici karaysa hooyo maaragtay caruurteedii yaryarayd, 15 jir wixii ka yaraa, lama saari karayo antisocial behavior order. Marka waa acceptable behavior agreement ama parental acceptable behavior agreement. Mas-uuliyaddii waxaa la saarayaa qofkii mas-uulka ka ahaa guriga. Waalidkaasi haddii uu saxeexo 12-ka bilood, caruurtoodiina ay mar kale, labaad, saddexaad kusii xadgudbaan jaarka ama dariska, ogow, idinkiina halis ayaad ku jirtaan, mustaqbalka dambena guriga ayaa laydinka saaraya. Marka heshiiskaasi waa muhiim, waa tallaabada koowaad haddii la damacsan yahay in gurigaagii lagaaga saaro, marmarsiyana iyo tusaale laga dhigan doono mustaqbalka dambe xaaladdu marka ay gaadho Xukunka maxkamadda ama maalinta uu maaragtay qofkan xukunlaha uu go'aanka gaarayo, markaasaa loo soo bandhigayaa heshiiskii aad saxiixday iyo sidii aad uga xadgudubtay. Qofkaas xukunlahana markii uu arko maaragtay macluumaadkaas, ficilkaas iyo dhaqdhaqaaqa badan ee dowladda iyo askartu samaysay, aad noqotay qof la shaqayn waayey dowladdii iyo askartii, sidaa daraaddeed calaamad baa lagugu saaraya, adigana gurigii waa lagaa saaraya, halis baad ku jirtaa. Marka waxyaabahan waa wax loo baahan yahay inaad la socotaan. Caruurtiinina waa inaad ku dhiirigelisaan oo ku wacyigelisaan inayna qayle iyo buuq iyo rabsho iyo kharibaan ayna xaafadda dhex dhigin, waayo dhibaato ayaa adiga ku imanaysa. Caruurta ma aha qofka ay dhibaatada u imanaysa imika, waa adiga. Marka lagaa saaro guriga, idinka oo dhanna dhibaato ayaa idiin imanaysa. Social services sidaas ayuu dadka usoo dhex gala. Adigoo waalid ah awood ma lihid, caruurtiina meel ma geyn karaysid, socialkiina xaq kuma lihid, laakiin socialkii caruurtii buu doonayaayo. Waa Children's Act 1989. Caruurta waanu kuusii haynaynaa inta aad adigu ishabeynaysid ama aad guri soo karaysanaysid. Marka waxyaabo badan baa jira oo halis inaga inoo ah oo loo baahan yahay in laga foojignaado ama la taxadiro. Marka dadkan imika degan guryaha flats, block of flats, first floor, second floor, third floor, fourth floor, kaba soo qaad inaad degan tahay dabaqa ugu sareeya afaraad, salaanka jaranjarada marka aad adiga iyo caruurtaadii koraysaan, qof baa idinka soo dacwoon karaya, ma ogtihiin, oo dhihi karaya reerkaasi mar kasta ay jaranjarada fuulayaan qub qacdaasay hayaan, qayle iyo buuq, tartiib jaranjarada ama salaanka uma fuulaan. Xaq buu u leeyahay qofka jaranjarada maaragtay ku dhegan mar kasta haddii uu maqlay qubqacdiinii, qayladiinii, buuqiinii iyo rabshadiinii, waa xaqiisii inuu idin dacweeyo, calaamadna laydinku saaro. Marka taxadira caruurteenna. Waan ogahay inay maaragtay deg deg badan yihiin. Guryo badan oo tagay anigu shaqsiyan aan la yaabay baa jira, mar kasta caruurtii sida isku dhex qaadayaan, ixtiraamaynin maaragtay dadka guryaha ka hooseeya ama ka sareeya. Kadalik marka ay dabaqyada ku jiraan, ay kor iyo hoos shoppingka ama kor iyo hoos, tartiib uma fulan, deg deg bay u fulaan, qayb qubqa waxbaa ka dhacaya. Qayb dadkan gaalada ah waxyaabahan inagu u adkaysan karayno uma adkaysan karayaan. Mar kastana waxay jecel yihiin inay taleefonka qabsadaan ama ay qoraal qoraan, ay diraan si ay kuu dacweeyaan adiga. Waayo gurigaygii kiraan ka bixiya, waxaanan jecelahay si xorriyad ah inaan ugu noolaado, uma baahni qofka jaarkayga ah qayladiisa iyo buuqiisa, umana baahni inaan u tago. System baa jira, waan dacweynaya, qoraalkaas baa wax kasta aniga iiga fudud. Isagiina ma arkaysid, hoostana hawshiisiibuu ka wataa. Marka cunsuriyiinta 5 minutesna waa ii hadhay, insha Allahu tacaala. Maaragtay telefishinkan waa gabogabo. Waxaan isku taxaluujinayaa bal inaan qof ka mid ah khadka haddii ay ku jiraan inaan fursad siiyo, haddii kalena aan sii wato. Antisocial behavior has been inactive in operation since 2003. Ilaa iyo hadda waan soo baaray Soomaali guryahoodii looga saaray antisocial behavior purposes, ilaa iyo hadda ma aanan helin. Way dhici karaysaa inay arrintaasi dadkeena mid ka mida ku dhacday, laakiin weli laguma soo qorin jaraa'idyada ama dowladaha hoose meelaha ay soo geliyaan dadkan antisocial behaviorka ah. Waan soo baaray wiigii lasoo dhaafay oo dhan, nasiib xumo ma aanan helin. Waxaan isku taxallujinayaa mustaqbalka dambe barnaamijyada soo socda inaan maaragtay dad mas-uul ka ah antisocial behavior, sida khaasatan askarta iyo dowladda hoose dad ka socda, inaan idiin keeno, iyagu inoo soo bandhigaan inta qof ay mar kasta dhibaatooyinkaas maaragtay macluumaadkaas ay la mareen iyo sidii ay dadkaas u tababareen ama ay uga badbaadeen ama loo la baray sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatadaasi inta ayna iyaga ku imanin ama sidii ay isku badbaadin lahaayeen. Waxyaabahaas oo dhan insha Allahu tacaala mustaqbalka dambe waan idiin soo diyaarinayaa. Dad kale oo maaragtay aqoonyahan ahna oo sharaf lehna martiba inoo noqon doonaan si aad idinku su-aalo u weydiisaan, waayo waxaan ka filanayaa caawa dad badani khadka ma soo gelin. Waxaan u malaynayaa muhiimadda antisocial behavior inaad moodid inay dad badani ku dhacday, hadalladiibaad dhuuxaysiin, khadkiina waxaad tirahdeen balsug yarku ha hadlo. Waanan idinka mahad celinayaa muujinta aad muujiseen muhiimadda antisocial behavior. Waa digniin aan dadkii la dardaarmayo. Waxaan leeyahay walaalayaalo, dhibaata haddii adiga lagugu hayo, tafadal dacweed dadkaas, ha ka cabsanin, sharci baa meesha ka jira, iyagiiba way ku dacweynayaan, adiguse maxaad u dacwoon weyday? Dhib haddii lagugu hayo, iyaga marka hore u tag.
La socodsii dhibkaasi dhibkaas ay igu haysaa, warqad qoraala ku qora taariikhdii, waqtigii. Haddii aad jeceshahayna qof kaloo markhaati ku ah qaado. Waxaa dhici karaysa qofkii inuu ku dafiro oo yidhaahdo iima imanin, laakiin haddaa markhaati haysatid waa timid, caddayn baad haysataa. Ya markhaati la'aanna waa caddayn la'aan. Marka caddaynta waa muhiim. Qoraal baa loo baahan yahay, markhaati baa loo baahan yahay, sawir baa loo baahan yahay, video baa loo baahan yahay. Dhibaatooyin badan ayay iminka dadkeenii ay ku sugan yihiin, dad badanina maaragtay mustaqbalka dambe dhibaatooyinkaas ku sugnaan doonaan. Iminka waa la cilbaxayo, waxaa la haystaa smartphone. Inta adiga lagugu xadgudbo ayaa lagu shirqoolaya, markaasaa lagu duubaya. Ya inta adiga dhibaato lagu keensaday ayaa adigii inta dhiiggaagii la kiciyo ayaa adiga lagu duubaya. Markaa ficil samaysid, koogii lama hayo, kaagii baa la hayaa. Bal ka warama, taasoo kalena way dhacdaa. Qof baa khadka ugu jira, qofkii ugu dambeeyey ayaan ka dhigaya qofkaas maadaama uu barnaamijkii gabagaba yahay. Bal aan fursad siiyo qofkii ugu dambeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello. Ha, waxaan u malaynayaa caawa khadka waxbaa ka xun. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waa wada mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wiiga soo socdana waxaan noo soo diyaarinaya barnaamij kale oo ku saabsan dhinaca waxbarashada haddii uu Eebba idmo. Dad baan sugayaa ilaa iyo beri ama saa dambe jawaab isiin doona si ay uga soo qayb qaataan mustaqbalka dambe ama wiiga soo socda Salaasada. La socda daawadayaal, Talaadada saddexaad bil walba waa Jacbur barnaamijkeenu. Idinka ayaa iska leh, waa codsigiinii oo la hirgeliyey oo yiri bishii nooga dhig hal habeen aan wax kasta maaragtay ka hadli karayno. Marka Talaadada saddexaad imikaba la socda waa Jacbur, wax kasta ayaanu ka hadli karaynaa. Laakiin talaadooyinka kale tafadal nidaamka barnaamijka maaragtay nala dadaala oo ixtiraama. Haddii aanu topic mawduuc soo qaadanay, sidaa daraaddeed mawduucaas su'aalaha aadna weydiinaysid ha ku saabsanaado. Qof baa ku jira khadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello. Okay, daawadayaal, I'm so sorry for tonight's live show. I'm not sure what went wrong with the line, but I'm sure the technicians are right on it as we speak. Without further ado, I think my program has come to an end. And on that point, ilaa iyo kulankeena dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.